Habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee hagaya doorashada 2020-ka 2021-ka ee heer federaal. Guddiga maamulka doorashada dadban ee 2020-ka 2021-ka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaranka isagoo ka duulaya heshiiskii siyaasadeed ee soo baxay Seteembar 17-kii 2020-ka, qodobkiisi koowaad oo sheegaya magacaabista guddiyo laba heer ansixinayaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Seteembar 26-dii 2020-ka waxaa habraacani lagu qeexayaa waajibaadka guddiga maamulka doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo sida ay ugu imaanayaan. Golaha wadatashiga qaranka wuxuu go'aamiyey in guddiga maamulka doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka kooban yahay 11 xubnood, kuwaasoo sideedda ka mid ah ay soo magacaabi doonto dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka ay dowladda federaalku Soomaaliya soo magacaabayaan min saddex xubnood guddi walba oo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Golaha wadatashiga qaranka wuxuu go'aamiyey in guddiga maamulka doorashada Somaliland ay soo magacowdo xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo la tashiya siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland la sameynaya. Guddiga wuxuu xilkiisa uu gudan doonaa si ka madax bannaan dhammaan mas-uuliyiinta siyaasadda iyo hay-adaha labada heer ee go-aanada gaara. Guddiga maamulka doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo inay ka mid noqdaan ugu yaraan 30% dumar si loo xaqiijiyo ka qaybgalka siyaasadda dumarka. Muddaxileedka guddigani waxa uu ku egyahay hirgelinta doorashada 2020-ka 2021-ka. Shuruudaha xubnaha guddiga maamulka doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya 2020-ka 2021-ka waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo muslim ah, dhimirkiisuna dhan yahay, da-diisuna ay ka yaraanin 30 sano. Xilliga la magacaabayo waa inuu yahay qof dhexdhexaad ku leeyahay sumcad wanaagsan bulshada dhexdeeda. Waa inuu yahay qof hufan, karti leh, una gudan karaa waajibaadkiisa si daafuran. Waa in maxkamadda aysan ku xukumin xarig ka dhashay faldambiyeed ciqaab ah 5-tii sano ee ugu dambeysay. Waa inuusan xil siyaasadeed ka haynin dalka. Waa in aqoontiisu aysan ka hooseynin heer koowaad ee jaamacadda ama waaye aragnimo u dhiganta uu leeyahay. Waa inuu fahmi karaa nidaamka doorashooyinka dadban ee 2020-ka 2021-ka. Waa inuusan wax xiriir ah la lahayn kooxaha argagixisada. Qaab dhismeedka guddigani: guddiga waxaa kulankooda ugu horeeya iska dhex dooran doonaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa loo dooranayaa aqlabiyadda caadi ah ee xubnaha guud ee guddiga 50%. Shirarka guddiga wuxuu ku qabsoomayaa saddex meelood laba meelood ee tirada guud ee guddiga. Guddiga waxay go-aanada ku gaarayaan cod haldheeriya. Waajibaadka guddiga maamulka doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Wadashaqeynta guddiyada labada heer. Guddiga maamulka doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay wadashaqeyn iyo xiriir joogtaa la yeelanayaan guddiga hirgelinta doorashada heer federaal si loo xaqiijiyo in hanaanka doorasho uu noqdo mid midaysan, isku sina ugu dhacdo dalka oo dhan. Wacyigelinta bulshada. Guddiga maamulka doorashada waxay sameynayaan wacyigelin si dadweynaha u fahmaan nooca doorasho iyo sida ay ku dooran karaan matalayaashooda golaha shacabka ama ergooyinka, iyagoo qabanaya kulamo ama adeegsanaya aaladaha warbaahinta. Asteenta iyo diyaarinta goobaha codbixinta. Guddiga iyagoo ka taxadaraya xaaladaha amni waxay si wadajira u diyaarinayaan xarumo codbixineed oo ergooyinka ku dooran karaan musharaxiinta xildhibaanada golaha shacabka. Diyaarinta iyo hirgelinta howlgalka hanaanka doorashada. Diyaarinta iyo hirgelinta howlgalka hanaanka doorashada oo ay ka mid tahay qoridda shaqaalaha la shaqeynaya guddiga, iskudabaridka iyo hirgelinta howlaha hanaanka doorashada, isku xirka laamaha amniga, qabashada iyo hubinta liiska ergooyinka doorashada. Hubinta liiska ergooyinka doorashada si loo xaqiijiyo in ergooyinka doorashadu ay ka kooban yihiin dhammaan qeybaha bulshada, iyadoo la xaqiijinayo 30% qoondada haweenka. Xaqiijinta liiska ergooyinka. Guddiga maamulka doorashada wuxuu xaqiijinayaa in liiska ergooyinka uu maray wadatashigii loo baahnaa, inay ku dhan yihiin jifooyinka kursiga ka dhexeeyo. Guddiga maamulku haddii uu xaqiijiyo inaan loo dhammeyn liiska, waxa uu dib u celinayaa liiska, iyagoo guddiga heer federaal Korjoogteyn doona hanaanka wadatashiga ee dib u sixidda liiska ergada. Habraaca magacaabista musharaxiinta aqalka sare. Guddiga waxay la wadaagayaan codsi qoraal ah madaxweynaha dowladda federaalka inay soo sharaxaan musharaxiinta aqalka sare ugu yaraan laba musharax kursi kasta si waafaqsan shuruudaha xubinnimada aqalka sare. Guddiga waxay qabanayaan warqadaha magacaabista musharaxiinta aqalka sare iyagoo ka hubinaya matalaada haweenka ee 30%. Maareynta diiwaangelinta musharaxiinta. Guddiga waxay marayaan diiwaangelinta musharaxiinta iyagoo dib oogista diiwaangelinta musharaxiinta golaha shacabka iyagoo la hubinayo inay buuxiyaan shuruudaha musharaxnimada ee doorashada 2020-2021. Diiwaangelinta ergooyinka. Guddiga waxay u diiwaangelinayaan ergooyinka iyagoo ergo kasta la siinayo warqadda aqoonsi ah si uu u gali karo xarunta codbixinta maalinta codeynta. Tababarada ergooyinka. Guddiga waxa uu diyaarinayaa hirgelinta tababarka iyo wacyigelinta xubnaha ergooyinka ee hanaanka codbixinta ee doorashada dadban ee 2020-ka ka hor inta aysan ka qaybgalin codbixinta. Hadaljeedinta musharaxiinta. Guddigu wuxuu fududeynayaa hadaljeedinta musharaxiinta labada aqal iyagoo mid kasta la siinayo 10 daqiiqo ka hor codeynta. Maareynta hanaanka codeynta iyo tirinta codadka. Guddiga waxa uu mas-uul ka yahay maareynta habsami u socodka hanaanka codeynta oo ay ka mid yihiin nidaaminta codeynta, tirinta, isugoynta, xaqiijinta codadka iyo ku dhawaaqidda natiijada codeynta isla goobta codbixinta marka ay xaqiijiyaan guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal. Guddiga natiijada. Markuu doorashada heer dowladaha xubnaha ka ah ay kasoo dhammaato, guddiga wuxuu gudbinayaa guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal liiska xubnaha ku guuleystay kuraasta goobaha sayxan. Guddiga madaxa bannaan wuxuu hubinayaa hirgelinta qoondada haweenka 30% ee labada aqal ee baarlamaanka. Lifaaqa shuruudaha ka mid noqoshada ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka: inuu yahay Soomaali kana tirsan yahay beesha kursiga ku heshay nidaamka awood qaybsiga ee 4.5, in da-diisa uusan ka yaraanin 18 sano, in miirkiisa caafimaad qabo uuna awood u leeyahay inuu codeyn karo, inuu fahamsan yahay mas-uuliyadda doorashada, inuusan musharax u ahayn labada aqal midkoodna, inaysan maxkamadda ku ridin xukun kama dambeysa ee faldembiye lagu muteysanayo xabsi 5ta sano ee ugu dambeysay, inuu haysto ugu yaraan aqoonsi dugsi sare ama waaye aragnimo u dhiganta, inuusan ka tirsanayn ama wax xiriira la lahayn kooxaha argagixisada, inuu haysto warqadda dembi la-aanta ee hay-adaha dembi baarista CID da ee dalka. Musharax kasta oo tartamaya golaha shacabka ama aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta ku shuba xisaabta bangiga ee guddiga doorashooyinka. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta tartamaya ee aqalka sare waxay noqonaysaa $20,000 musharax kasta. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa aqalka golaha shacabka waxay noqonaysaa $10,000 musharax kasta. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta dib looma celinayo.